Dhawaq ama cod, sida aadaanka salaada iyo akhrinta Qur-aanka, balse iimaanku wuu ka weyn yahay waxa aad maqasho. Sannadkii hore waxaan soo gutay cumro. Waxaan raacay hay-adda Ishaara oo ah hay-ad khayri ah, taa oo ka taageerta dadka maqalka la' sida aniga oo kale siday u gudan lahaayeen dhammaan howlahooda Islaamka. Hay-adda oo ay hogaamiyaan dad maqalka la' waxay noo diyaariyeen turjubaanno isticmaalaya luqadda ishaarada ee British, BSL, taa oo aniga iyo kuwo badan oo dhagoolo ah u suuragelisay inay fahmaan dhammaan xajka. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan cumrada waa in Kacbada, meesha ugu muqadasan Islaamka, inaad ku soo wareegto 7 jeer, halka dadka ay maqlayaan sawaxanka dadka iyo ducadooda. Balse haddii aad xirato qalabka wax lagu dhegaysto oo aad codka oo dhan iska xirto, waxba maqli maysid. Sidaas ayaan ahaa, oo waxaad mooddaa in qofna uusan i ag joogin, oo anigii Ilaahay ayaa isu soo harnay, oo waxaan ku jiray xaalad deganaan ah. Safarkan wuxuu xoojiyey iimaankayga, waxa uuna i xasuusiyey in Islaamku uu yahay mid loo soo diray dhammaan dadka, ay ku jiraan dadka dhagoolada ah sida aniga oo kale.